Hodan Axmed Maxamed oo ka mid ah ganacsatada reer Soomaaliya ayaa hudheel cusub ka furatay magaalada Hargeysa, gaar ahaana xagga dambe ee tiyaatarka. Munaasabadda xadhigga jaridda ayaa waxaa kasoo qayb galay agaasimaha waaxda cashuuraha ee dowladda hoose iyo marti sharaf. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay Cabdiraxmaan Cali Xuseen Guudcad oo ah agaasimaha waaxda cashuuraha dowladda hoose, Cabdilaahi Maxamed Rooble oo ka mid ah marti sharafta, iyo weliba Salma Cabdiraxmaan Sheekh oo ku hadlaysay afka mulkiilayaasha hudheelka. Waana kuwan hadaladoodii.
Waxaan u rajaynaynaa inuu Ilaahay uga dhigo hudheel barakaysan, insha Allahu tacaala. Sidaas iyo khayr baanu rajaynaynaa hudheelka furtiisa.
Joogno aanu ka furnay hudheel, hudheelkaasoo hudheel family oo ay leedahay muwaadinad joogto qurbaha, Hodan Axmed Maxamuud. Waxaan leenahay kii lagu baraaray lagu reeyay Ilaahay ha ka dhigo. Caawaanu xalaga ka jaranay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaan halkan caawa u joognaa in aynu, maxay ahayd, xadhigga ka furno hudheel cusub oo ay magaalada Hargeysa, caasimadda dalka Somaliland, kusoo kordhisay muwaadinad reer Somaliland ah, ahna ganacsato, maxay ahayd, markaa iminka dalka Imaaraadka ka shaqaysata, hanti fara badanna dalka ku leh oo mashaariic hore ka fulisay. Hudheelkan waxa weeyaan waxaa la yidhahdaa Hodan Hotel, waxaanu ku yaalaa xaafadda, maxay ahayd, Sheekh Madar. Wuxuu ka dambeeyaa tiyaatarka weyn ee Hargeysa. Hudheelkan wuxuu ka kooban yahay qolal fara badan runtii, oo maxay ahayd kuwii faamiliga, caa'ilada, kuwii, maxay ahayd, kelikelida ahaa, kuwii, maxay ahayd, qoysaska isqaba oo kale ay, maxay ahayd, gelayeen. Wuxuu leeyahay maqaaxidii iyadana cuntada, barxad fiican buu leeyahay oo gawaadhida lagu baarkin garaysto. Waxaan maanta, maxay ahayd, halkan uga mahad celinaynaa madaxda nagala soo qayb gashay oo ah, maxay ahayd, madaxdii deegaanka Hargeysa hudheelkan nala furtay. Waxaynu u ducaynaynaa habaryartay oo ah, maxay ahayd, marwada hudheelkan kusoo kordhisay magaalada, Hodan Axmed Maxamuud. Anigoo inanteeda ah waxaan leeyahay, maxay ahayd, insha Allah biidni Illaahi alkariim, ganacsigani wuxuu noqon doonaa oo Ilaahay ka dhigi doonaa ganacsi xaafadda iyo, maxay ahayd, magaalada iyo dalkaba, maxay ahayd, wax khayr la kusoo kordhiya, laguna barako badanna laga helo insha Allah. Waanad mahadsantihiin dhammaantiin.
Fiime Yaasin Muuse, telefishinka Horn Cable, magaalada Hargeysa.